Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya dhammaantiis. Waxaa u soo galay nin halkan warbaahinta ku jiro oo yidhi Mushtaaq Cabdinano baan adeer u ahay, oo la yidhi Mustafa la yidhaahaa. Waxaa la waa xishood, xishood wax allaala waxa taas ka yara waa qilatal edeb baa tahay, waad edeb daran tahay. Dabadaa lagaa soo diro inantaad u adeerka tahayna aabaha iyo hooya toolahan ka dhacayadeynaysaa. Sharcigeedii si raganimo leh oo dadnimo leh oo xaqa oo runa bay u hadasho. Waxaa waraaqdeedii halkaa ay soo dhigtay lagu meheriyey. Ilaahay baa u fasaxay muslimka. Jamaican baa la qabaa, qaar aan diinbanaba haysanin baa la qabaa, aan afarta kutub samaawiya la yidhaaho, Furqaan iyo Injiil iyo Sabuur iyo Tawraad midna aana haysanin oo duqsiga iyo dooriyaanka cunaa baa la qabaa. Jibsi baa la qabaa, halkan lagu qabaa Ingiriiska, Jamaican baa qabaa, buriiqo midhan baa qabaa. Kawdhi kuwaad u hadlaysaad u soo raacday inanta inamadoodaa la qabaa. Waxaa la yidhaha jaamacadda dhaqanbiiska abaasamee la yidhaha iyo dugsiga sare inamadoodaa la qabaa. Waa kuwii Hargeysa lagu xukumay, toddobada lagu xukumay. Kawdhi diintaa u banaysay, diintaa u banaysay, diinteennaa u banaysay. Haddaad muslim tahay, od islaam tahay, ood kitaabka islaamka haysato, eedhe diintaa u fasaxday. Islaamku waa uu guursan karaa meel allaale meelu joogo, jiha u leeyahay iyo jinsiyad u leeyahay ma jirto. Waxa adeer sidaasaad weliba u tahay, aad leedahay halkaad aabaheed iyo hooyadeed oo dhintay u geli lahayd aad la soo daba taagantay. Ceeb, wax iskufa, xishood, iimaankii baa kaa maqanoo heegaa ku soo dirato dabada. Waa lagu yaqaanaa waxaa tahay Mustafo, waa lagu yaqaanaa weligaaba inaad heega iyo daba cararaysay, inaad bixiyo sacabka u garaacaysay meelahaas kuwa soo fadhiista aad tahay. Horaana waa lagu yaqaana, imikana waa lagu yaqaanaa. Waa inan dadka ka maskax ballaaran, ka horeysa, ka wanaagsan oo wax fahmaysa, diin islaama haysato, sidii kitaabku yiri ku dhaqmaysa. Gawdhi halkaasay shalta si badheera uga caddaysa wax allaala wixii dhacay oo dhan bay ka caddaysa. Gawdhi kuwa aad adigii difaaci lahaa ee diinta islaamka ku difaaci lahaa iyo wanaagga ay samaysay, derbigii baadhin bay jibisay. Gawdhi malaayiin bay ka qabaan kuwa dabada kaa soo diraya, malaayiin bay ka qabaan. Maxay kuwooda uga hadli waya? Alla miyuu Kulmiye ahaado imika, reer Kulmiye ahaado, biyo dahab baa laga dhigi lahaa, biyo dahab baa laga dhigi lahaa. Adiguna halkaasoo lasoo fadhiisatay maaha waraaqan yaraxna caynkan iyo sidan iyo nacas fooqa nacas aan wax laala yahay jirin oo doqona baa tahay oo fadeexada daba fadhiyanto ayadaa kaa hagaagsanoo soxo waxeedii oo sharciga waata halkaa soo dhigtay ee runa. Haddaa waxaan kuu sheegayaa, eedhe daba fadhiiso, ka istaaqfurlayso. Malaa muslim baanad ahayne kitaabkaaga haddaad Ilaahay caabudo, muslimnimadu kaa saxto, islaamnimadu kaa sax tahay, islaamka Ilaahay waa isu wada baneeye. Waana nin islaama, waana reer islaama, waa kula dhaqan, waa kula diin, waa kula dad, waa kula bayad, waa kula magaalo, waa kula degmo, waa kula gobol, waa kula af. Gawdhe hadduu gaal guursado maanta buuriqabihi waad farxi lahayd, nacad baa guursada baad lahaa. Chinese bisaaska cuna iyo doofaarka cuna iyo dooriyaanka cuna haddii ay guursado sacabkaadu garaacla malaa midabka cad baa dee suulisa. Caddaanku cunsuriyadda uu nagu hayo annaga madowga iyaga qurbaha jooga mid lamida baa lagu haya reerkuna halkaa la gaadhsiiyey. Wax allaala wax ka hor joogaana ma jirto. Kitaabka Ilaahay baa u fasaxay, waa runteed. Way ka maskax ballaaran tahay ummadda, way ka horeysaa intay ka horeyso weeye. Waxaan halka ay gaadho ee diinta ka haysato iyo islaamka ay haysato midna adigu ma haysatid, waayo sidaa umaad hadasheen oo intaad meel soo fadhiisato waxaad odhanaysaa waalidkeeda waraaqdeeda seetana waa iska soo bixi. Waan iyadaa lagaa ayidsan yahay oonu kaa ayidsan oo kaa jecel lahaa. Ya ee dib u fadhiiso, waxay oo stupidkay wax allaala waxa tahay iska yara. Ya nothing, zero baa tahay. Ya ma ninka halkaa usoo fadhiisan lahaa baa tahay maanta weliba iyada ceebeen lahaa, ceeb la dabageli lahaa baa tahay oo weliba sheeganaya adeerkeed. Ya aabaheed baa noolayn maanta iyo hooyadeed baa noolayn. Ya gawdhe, laakiin annakaa u nool, annakaa u nool. Gawdhe waad edab daran tahay, ka fadhiiso dadka, annakaa kuu sheeginay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.